Kulan lagaga hadlayay daryeelka carruurta naafada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ururka wadaniga ee SASE ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, waalidiin, qaar ka mid a ubadka naafada ah iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadashay madaxa xafiiska ururka SASE ee gobolka Sanaag, Hindirsaar Jaamac Cabdi, oo ku dheeraatay daryeelka ubadka naafada iyo sida loogu baahan yahay in waalidiintu ay u dhowraan xuquuqda carruurta naafada ah. Waxaanay sheegtay in hay-adoodu ay xoogga saarayso daryeelka ubadka naafada ah.
Waxaanuna ka hadlaynaa maanta caruurta naafada ah, inaan caruurta kale laga takoorin, oo ay caruurta naafada iyo ilmaha kale aad dhashay ay isku wada si yihiin, oo waxbarashada si ugu wada bixi karaan, oo cuntada si loo wada siin karo. Ilmuhu hadduu naafo yahay, ha ka rajo goynina. Waa inuu banaankaa loo sii daaya, waa inuu ciyaaraa, waa inaad wax tustaa.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Sahra Xaaji Xasan, oo iyaduna kulankaasi ka hadashay, ayaa sheegtay in tirakoob ay dhowaan sameeyeen ay ku ogaadeen in ka badan 240 carruur ah oo naafa ah inay ku nool yihiin gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo intaana ku dartay in wasaaradooda ay qayb libaaxle ka qaadato daryeelidda iyo xanaanaynta ubadka naafada ah. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey barnaamijka ubadka naafada ah wax loogu qabanayo ee hay-adda SASE ay gobolka ka fulinayso. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.